Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow ama Israa'iil caruurtiisiiyow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, nicmadeyda iyo galladeyda ama nicmooyinkayga, allatii taasoo ancamtu aan nicmaystay calaykum dushiina. Wa awfuu, oofiya oo fuliya, bicahdi, ballankayga, uufi, anigana waan fulinayaa oo waan sameynayaa, bicahdikum, idinka ballankiina. Wa iyaaya, aniga keligaygana, farhabuuna, iga cabsada oo iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shayga anzaltu aan soo dejiyey oo Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kusoo dejiyey, musadiqan xaalo uu yahay shaygaas mid rumaynayo, limaa shayga macakum la jirinkiina ah. Kitaabka aad haysataan iyo kitaabkii Nabilaahi Moxamed aan kusoo dejiyey isma beeninayaan oo way isrumeynayaan, way is adkeynayaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, awala firqatin, koox midda ugu horeyso oo kaafirin ku gaalowda bihi kitaabka Qur-aanka ha noqonina. Walaa tashtaruu, hana iibsanina, biaayaatii, aayadahayda, thamanan, lacag, qaliilan oo aada u yar. Wa iyaaya, aniga keligayga, fattaquuna, iga baqa. Walaa talbisuu, ha isku qasina ama ha ku qasina, ha ku dheehina, alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka, oo wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarina, alxaqa xaqana, wa antum alxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa aqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata salaada, wa aatuu, bixiya oo siya, azakaata zakada, warkacuu, rukuuca oo tukada, maca araakiciina, kuwa rukuucaya oo ama tukanaya la jirinkooda.